Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo fiidiyowga la wadwaday meelahan ee runtii murugada iyo calool xanuunka iyo qaracanka ummadda Soomaaliyeed ku dilay. Anigan aan aad iyo aad iyo aad runtii uga xumaaday, uga qaracmay, uga calool xumaaday, wallaahi alcadiim. Cidna ima dhaarsanayse. Waa family reer Puntland ah, reer Boosaasood ah, oo si xun loo galay, oo si xun loo bahdilay, oo wiilal yaryar oo jiri ah oo ciyaala suuq ah intay u dhaceen gurigoodii, fiidiyowyo ka qaadeen, oo maxaan ku idhaha, si xun ay ula dhaqmaayaan runtii, oo habartii u hanjabayaan, islaantii oo u hanjabayaan odaygii, oo wiil hurday oo yar oo ilmahan yaryar ma aragta, oon weliba malaha maqaan gaarin, wiil yar oo kuray ah cagta ka saaraya dhabanka, oo mar labaad saaraya, oo markii horena saaray. Waa ilmo hurda. Reer hurda ayay salaliyeen, reer hurda ayay argagax gasheen. Argagixisada la sheego waa saas oo kale, waa noocaas. Reer hurda oo nabad u seexday ayay salaliyeen, oo intay u daateen u galeen ayay waxaa ku samaynayeen, oo weliba video ka duubayeen, oo ay hooyadii u hanjabayeen: "Waan idin dilaynaa, waana idin gubaynaa, sidee u caydeen isinkeenna?" Aabbihiina uu leeyahay: "Waa aniga, anaa arrintaas xalinaya, anaa wax ka qabanaya." Uu isku dayayaa in uu, maxaan ku idhahdaa, maslaxeeyo. Waa wiilal yaryar uu dhali karo, waa shan wiil oo waxaa la yidhi isku beel ah oo reer Puntland ah. Marka wallaahi waa ayaan daro. Waxaan ma aragta TikTokay ka timi baa la yidhi. Haddana dhibaatadan waxaa la yidhi gabar odaygu dhalay ayaa TikTokga waxay ka cayday wiilashan isinkooda. Dagaalkii TikTok ayaa yimi, guryihii galay, guryihii galay, oo nafba inuu galaafto ku sigtay. Gabadhaas hadday joogi lahayd gurigaas, waxaan hubaa in ay dili lahaayeen, balse Ilaah baan joojinin. Oo gabadh waxaa la leeyahay armay qurbaha iyo meelahaa jirtaa oo dadkaas TikTokga ka caytama weeyaa la yidhi gabadhu. Marka caydii TikTokga dhibaatadaasay keentay. TikTokga qabiiladii la isu caayaayey, qabiil qabiil inta la isu caayo baa lacagna la isku siiyaa. Shir khayr qaba TikTok China nooma samaynin. China inkaar Allaha ku rido. Soomaali ayagoo Facebook awalba isku baacsada baa TikTokna loo sii sameeyey. TikTokna muxuu noqday? Goobtii xumaha, goobtii wasakhda, goobtii qabyaaladda, goobtii xumaanta ayuu noqday. Dumaro isqaawinaya, dumaro niikinaya, dumaro jirkooda banaynaya, maxaan ku dhaha, balaayoo dhan ayaa ku jirta. Habro waaweyn oo qabiil qabiil dhalinyaradii dhex boodayo, qabiil la isu caayayo, beloo dhanaa ka jirta. Odayaal waaweyn oo qabyaalad, maxaan ku idhahdaa, gift ku bixinaya. Gift waxaa maqlaysaa: "Libaax baa la iisoo diray, ubax baa la iisoo diray, balaayaa la iisoo diray." Marka dhibaatadii TikTokga ayaa waxay timi guryihii gashay, guryihii bay gashay. Xaraam caleyg, wallaahi xaraam caleyg. Reerka masaakiin, subxaana Allah, dhibaatada iyo duruufta ka muuqata iyo halkay hurdaan. Yaa hadday caqli leeyihiin wiilashaas, reerkaas, gabadha caydooda uma maqleen. Bal isinka dhoocil xunoo caytantay maxay ka qaadaysaa caydiisa? Maxay ka dhimaysaa? Cay qof u dhinta yaa arkay? Cay qof dishay yaa arkay? Waxaa tahay unbaa tahay.
Wax kastoo lagugu sheego, waxaa tahay unbaa ku qabanaya. Cay waxbaba cidna meel duleesha kama gasho. Marka wallaahi bila aad baa uga xumahay runtii. Wiilkaa yarka ah qalbadda ayuu uga jabiyey, lugta laga saarayo, macaa kabteeda wadata dhabanka laga saarayo, laba jeer oo hurdada looga kiciyey, aabbihiisa u jeeda, hooyadiisa u jeeda. Xaraam, xaraam, xaraam caleyg wallaahi. Bahdilkaas xaraam waa, bahdilkan ugu xun waa, qalbi jabintan ugu xun. Wiilkaa yarkaa maxaa u malaynaysaa beri? Cuqdadaas ka waran la gashay ilmaha yarka ah. Inkastoo runtii dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ay yihiin dad fiican, dad aan qabyaaladda runtii ku dhaqmin weeye, dad qabyaaladda laga badsho wey reer Puntland. Run marka la isu sheego, Soomaaliye, faan ma aha, inaan faaninaya ma aha, qabyaaladda waa laga badiyaa reer Puntland, ummad kastaa ku dhex nool. Tan kale, reerkan waaba reer Puntland ah wey, waa madhibaanka Puntland, waa Puntlander. Ciidday dhulkay wax ku leeyihiin, maamulkay wax ku leeyihiin, waa dad reer Puntlander ah. Puntland cunsuriyad runtii waa hore ma garanaya inay ka jirto, laakiin inta aan ka arkay oon intaan tegayay, dariskeenna weeye, way noo yimaadaan, wayna dhex galaan, saxan baa wax ku wada cunaa, waa isla wada joognaa. Markaan tago Puntland ma arag cid takooraysa, runtii ma arag. Laakiinse wiilashan yaryarka waa jiri, waa ciyaala suuq, waa ciyaala suuq. Gabar yari intay cayda isinkoodii ay halkaa ka xanaaqeen oo caro ka qaadeen. Balse waxaa la yidhi nin yari intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Waxaan u sameeyeen waa dhalinyaro. Gabadhuna waxay wax u caayayso waa dhalinyaronimo. Gabadhuna way khaldan tahay, isin inay caydo ma aha. Iyaguna wiilashan way khaldan yihiin, ma ahane 100 jeeray khaldan yihiin. Wax aan human beingka lagu samayn ayaa sameeyeen, wax bini aadanimada ka baxsan, wax xuquuqda Islaamka ama xuquuqda human beingka xataa bini aadanka aan lagu samaynay sameeyeen. Runtii khalad weyn ayay galeen. Gabadhu khalad bay gashay, khalad ka weynay galeen iyagii oo 100 time ka weyn. Aad baan uga xumahay runtii reerkaas Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa in runtii waa loo soo qabtay horta. Thank you booliska Boosaasood. Shantiiba gacantaa lagu hayaabaa la yiri. Afar baa lasoo qabtay, hore loo soo qabtay. Hadda kii kale isagoo cararayo meel tuulo ah maraayo baa lasoo qabtaa la yiri. Marka waxaan leenahay booliska, thank you so much, thank you, thank you, aad baa u mahadsantihiin runtii. Wiilkaa yarna runtii ha la wanaajiyo, qalbadiisa ha laga saaro, maxaan ku idhahdaa, cuqdadaas uu maanta qaaday. I think awal cuqdad inaysan ku jirin. Waa arkay runtii dadka Madhibaanka la yiraahdo Puntland dad cuqdad qaba ma aha, dadkooday ku dhex jiraan. Waxaa weeye ayagoo Madhibaan ah, iyagoo maxaan ku idhaahdaa Tumaallo ah, iyagoo maxaan ku idhaahdaa Yibre ah way joogaan. Cid wax yeesha ma jirto, cid wax u dhintaana ma jirto. Dhulkoodaasay maraan, dad shaqaysta weeye, dad dadka barya ma aha. Xooggooday maalaan, yoomeynkooday soo dhacsadaan, shaqadooda yoomeynka ah ayay soo dhacsadaan. Marka runtii dulmi in la taageero ma aha. Dulmi waa xaraam, dulmi waa kan gubaya. Nabad ma ahaan lahayn Puntland haddii dulmigaasoo kale uu ka jiro runtii. Alxamdulilah inuusan dulmigaasoo kale ka jirin Puntland. Puntland dulmigaasoo kale kama jiro, dulmi aada u weyn lagama galo dadkaas. Waa sidaan aaminsanahay ama sidaan sheekada ku haya ama sida aan arkay.
Dad isku dhex jira oo wada sheekaysanaya oo wada qoslaya oo wada cunaaya wax ayaan anaga aragnaa. Balse haddii dulmigaasoo kale uu ka jiri lahaa Puntland, nabaddaas ma ahaan lahayn. Nabadda waxay u haystaan dulmigaa ku yar Puntland. Dulmi runtii badan lagama galo. Bini aadan weeye, dulmi way kala gelayaan, oo waxaa weeye bini aadan Haabiil iyo Qaabiil oo walaalo ah ayaaba, maxaan ku dhahdaa, dulmi isku dilay. Marka bini aadan dulmi kama dhammaado, laakiin haddana dulmigaas saas u tirada badan oo u dhibka badan oo heer xun gaaray kama dhaco. Haddana waa loo soo qabtay booliiska, waa u mahad celinaynaa. Shukran, thank you, mahadsanid ayaanu leenahay. Shantiba gacantaa lagu hayaa. Waxaa weeye waxaana la marinayaa waajibkooda sharciga, waxaa la marinayaa xuquuqul insaanka in lagu qaado weeye. Waxa weeye waxaan arkay dad leh wax yar markay Puntland ka dhacaan aad baa loo bumbooniyaa, waxaa laga dhigaa wax, maxaan ku rahdaa, aan weligeedba Soomaaliya ka dhex dhicin. Waxa weeye, you know why Puntland wax yar hadday ka dhacaan ay dadka wax weyn uga dhigayaan Soomaaliyeed? Because Puntland kama dhacaan wax xuquuqul insaanka kasoo horjeeda oo badan kama dhacaan. Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, laguma faaninaayo. Waa wax la ogyahay oo ummadda Ilaahay iyo ummadda Islaamka inta wax dareemaysa bay ogtahay. Marka laga reebo meelaha kale ee Soomaaliya, waxa ka dhaca runtii waxa weeye wax bili-aadanimada ka baxsan oo saa'id ah ayaa ka dhaca. Waxa weeye marka that's why Puntland wax yar hadday ka dhacaan loo buunbuuninaya, waayo waxaa la ogyahay waxbaa laga qabtaa. Waxaa la ogyahay in aanay ku badnayn ee dadka reer Puntland aanay jeclayn runtii aabiga badan inay dadka ku gardaroodaan, in ay dadka, maxaan ku idhaahdaa, ay si xun ula dhaqmaan kuma badna. Balse waa human being, dad khaldamaya way ku jiraan. Malihin ma khaldamayaan, malihin wax ma samaynayaan, laakiin kuma badna. Tan kale, hadday dhacdaba waa la qabtaa, waana la xaliyaa, waana meel baana la saaraa wax hadday ka dhacaan Puntland. Taas waay dadka aada leedihiin wax yar hadday Puntland ka dhacaan waa la buunbuuninaya. Waa saas, because xaggooda dhanka kale, Soomaalida inteeda kale waxba kama soo qaadan hadday wax ka dhex dhacaan, waayo way caadaysteen. Puntland odayaal, isimo taariikh dheer leh, isimo gaamuray ayaa jira iyo dhaqan gaamuray oo weyn ayaa ka jira Puntland oo qabanaya qofka hadduu khalad galo, qabanaya, cidna aan lagu xadgudbi karin. Balse ma la xadgudbaayo ma dhahayo, waa la xadgudbi karaa, laakiin waa la qabtaa. Xagga meelaha kale dembiyada ka dhaca ay normalka la noqdeen, normalka ay la noqdeen runtii. Koonfurta Soomaaliya waxaa u jeeda dad reer Muqdisho ah ama reer koonfur ah oo dhahaya Puntland, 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 Puntland. War waxyaabaha Puntland ka dhaco waxba ha, maxaan ku idhahdaa, ha ka dhigina wax aan ka dhicin Soomaaliya, aan ka dhicin gobollada kale ha ka dhigina. Wax ka xun ayaa ka dhacay gobollada kale ee Soomaaliya, waa lais ogyahay. Hargeysa wixii ka dhacaa la ogaa, wixii Muqdisho ka dhacaa la ogaa iyo koonfurta Soomaaliya. Come on, man. Marka Puntland, Puntland, Puntland waxaa la arkay in ay isqabtaan, inay khaladka iska qabtaan, inaanu ku badnayn runtii. Marka taas waay Puntland carabka loogu ballaarinaya. Marka waxaa weeye dadkan khaladka laga galay aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaan leenahay sorry. Waa dad walaalaheen ah, waa dad nala dhashay.
Waa dadaan ka dhalanay, waa dad, maxaan ku idhaahdaa, dhiig iyo dheecaanba aan wadaagno. Waa dad aan nala kala gurayn oo nala kala guri karin. Waxaa weeye, wallaahi alcadiim, dhibaato maanta saas u weyn oo ka haysata ma jirto dhulka Puntland. Waa wareysan kartiin dad reer Puntland ah. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in la qabtay wiilasha khaladkan sameeyey. Reerkaasna waxaan leenahay sorry, apologize aan siinaynaa. Waxaa weeye, waxaan leenahay raallo ahaada. Waan ii salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay.